Guddida qabanqaabada shirka Hoodaale waxa ay ka warameen in qabanqaabada shirku uu marayo halkii ugu dambeysay, iyagoo sheegay in wufuudda shirkaasi ka qaybgalaysa ay dhammaantood kusoo dhammaadeen magaalada Hargeysa. Sidoo kale xubnaha guddida qabanqaabadu waxay sheegeen in guud ahaanba shirkaasi agabkii looga baahnaa ay dhammaystireen oo imika wax loo baahan yahay aanu jirin. Mujaahid Axmed Cali Dable oo ah guddoomiye ku-xigeenka guud ee guddida qabanqaabada shirka Hoodaale ayaa arrimahaasi isagoo ka hadlaya waxaa yidhi:
Waad ku guuldarra cid alla cid kastoo shirkaa ka soo horjeedaba waxaan u sheegaya inay ku guuldaraysatay, shirkaasina uu najaxay, uu Hoodaale yahay, Sacad Muusena ku tashanaayo. Ilaahay mooyaane cid ishortaagi karta iyo cid loo joojinayo iyo cid looga habranayaana aanay jirin. Ninkii halkaa waxayow, ninka wax tabanayow, dooxaaga barbaad imanaysaa, shirweynaha Hoodaad imanaysaa, gogashii baa kuu taalla, guryihii baa laguu dhisay, hoolkii baa laguu dhisay. Waxa weeyaan soo qaado bariiskaagii gogashaada, waxaanu kaa dhalgin doonaa hadal iyo waxa laba addoonto iyo bariisbe kaalay Hoodaale. Laakiin Hargeysa dhuxdhuxda lagula wareegayo ha ka baxa dadku.
Sidoo kale Rashiid Cumar Sheekh oo isaguna ka mid ah guddida qabanqaabada shirkaasi ayaa waxaa yidhi:
Soomaalida waxay tidhahdaa indhaha bakoorada leh cadceedda ma arkaan, waa cadceedda dunidoodan iftiimanaysa. Shirka Sacad Muuse horta maanta saas ku yahay Somaliland waa shir la wada tegayo, waa shir lagu casuumay dhammaan ergooyin ay ka kooban 13 qaybood oo reer Fuuti yahay. 13-kaa qaybood oo reerku yahay marka laga tago, waxaa soo raaca wixii marti sharafa. Marti sharafta waxaa ka mid ah salaadiinta kale Somaliland oo dhan, waxaa ka mid ah cuqaal wixii lagu casuumayo, waxaa ka mid ah dee hay-adahan magaranaysa aan ahayn dawliga society-ga ahaa, waxaa ka mid ah magaranaysaa xukuumadda oo lagu martiqaadayo.
Shirka Hoodaale oo ah mid ay qabsanayaan beesha bartamaha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa la qorsheeyey in 18-ka bisha aynu ku jirno ee Agost uu ka qabso.